Noloshayda intaan leegaa, intay halkaas alxarawi gaadhayeen, weligay ma arag waxqabad la qabyaaladeeyo. Inuu Ilaahay u dhabeeyo. Waxaan ka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan ninkaas dhallinyarta ah ee ku soo baxay la dagaalanka qabyaaladii. Subax kale halkan waxaad ku aragtaan dhismayaasha quruxda badan leh oo caasimadda guud ee Afrika. Runtii waxaan rajaynayaa oo aan filayaa, aan weliba aad iyo aad ugu han weynahay oo aan rumaysnahay 100% mustaqbalka dhow muddaxileedka Cabdikariin Axmed Mooge caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa inaysan u eekaan doonto maalmaha dhow. Marka waxa weeyaan dee dadkeedaa dhista halkan, innaguna waxaynu loo baahan yahay farquri fool ma dhaqdo. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge inaynu runtii waa maayarkii waxqabadka. Waxaynu inta qabyada ah marka laga reebo waddooyinka quruxda badan ee roogga ah, waxqabadka bilowga ah ama muddada kooban uu ku muujiyey maayar Cabdikariin Axmed Mooge, inta qabyada ay u qorshaysan, anigu kolley aan xoogaalka ka ahay ee nashqadahooda aan ogahay, waxa weeyaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka dhow, maalmaha dhow, sanadada dhow, sida ay u eg tahay caasimadda ugu weyn Geeska Afrika ee horumarka ballaaran laga sameeyey inay ka sii ficlaan doonto oo ka sii qurux badnaan doonto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu hadafka iyo himilada iyo waxqabadka uu rajaynayo Cabdikariin Axmed Mooge inuu Ilaahay u dhabeeyo. Waxaan ka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan ninkaas dhallinyarta ah ee ku soo baxay la dagaalanka qabyaaladda iyo qabiilka inaan waxqabadkiisa la qabyaaladeyn. Ma arag Soomaali, weliba reer Somaliland mooyaane, noloshayda intaan leegaa, intay halkaas alxarawi gaadhayeen, weligay ma arag waxqabad la qabyaaladeeyo. Subxaan Allah, subxaanaka ya cadiim. Waxaan codsanayaa inaan la qabyaaladayn waxqabadka, dadaalka iyo kartida. Ilaahay raalliha ka noqdee maayirkeenna Ilaahay baa inoo soo diray, Ilaahay baa inaga dhaliyey, waynu ducaynaynaa. Aamiin dhaha. Ilaahayow himilada iyo waxqabadka iyo hamigiisa oo uu nala doonayo ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkiisaba uu la rabo, Ilaahayow rumee. Yaa aamiin, yaa aamiin, aamiinta, aamiinta badiya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hana loo duceeyo. Bilaahi tawfiiq.